Madal ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiin muxaafid iyo mucaarid iskugu jira ayuu kaftan weerar ah ku qaaday Faysal Cali Waraabe wasiir Saleebaan Cali Koore, balse waxaa wasiir Kore difaacay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaana sheegay in wasiir Saleebaan Cali Koore yahay mas-uul xilo badan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, balse nasiib darra aan weli deegaanka uu kasoo jeeda aan u gaadhin maamulka Somaliland.
Waxaan ii sheegayaa, markii aan soo galay baa sacabka ii garaacdeenoo Saleebaanoo iyala dacdacaadeeyaa wuxuu yidhi sacabka xaq buu leeyahay, waxaad tidhaan waxaasaa codkana xaq buu leeyahay dhah haddaa la idhaha. Aniga iyo Saleebaan markan waddanka yimi wasiir buu ahaa, ilaa maantana wasiiriyo baarlamaan midna kamuu dhicin. Waa siyaasada ugu cimriga dheer ee ugu boosashka badan waa weeye. Laakiin waxaa nasiib dara ah ilaa maanta waa reer Taleexo, maamulkeenu Taleex muu gaadhin. Intaasi waa intaa.
Waxaa hadalka Faysal ka jawaabay oo difaacay wasiirka hore wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo sheegay in dowladda Somaliland maamusho deegaanka ka soo jeedo Saleebaan Cali Koore, isagoo intaasina ku daray in Faysal laftiisa looga codeeyay deegaankaasi. Waana kan wasiir Maxamed Kaahin oo difaacaya wasiirka hore.
Faysal waa ka yidhi Saleebaan magaaladiisii Taleexna maxaanku idhaahdayey weli muu gaadhine, waa gobolka ugu bariyeeya isagiyo gobolka la yidhaahdo Badhan Jamhuuriyadda Somaliland, xadka Soomaaliya ku teedsan ee maxaanku idhaahdayey Puntland iyo maxaanku idhaahdayey meesha lagu idhaahdo Qardho, degmada xadka Soomaaliya ugu dhow ee Shaxda la yidhaahdo. Faysal dib baad u eegi doontaaye, waa meelihii lagaaga soo codeeyey codka Somaliland doorashadeedu ay ka dhacdo, maamulka Somalilandna uu ka dhisan yahay.